Gabadhaan runta ha sheegto. Qofka dhibkan u geysta way taqaanaa. Hebelowa xagga iga soo diray iyo heblaaya soo dirtay. 3 sano waxay u qarinaysay maxay tahay haddii ninkeedii uu yahay? Sababta ay 3 sano u qarinaysay, maanta markay caan noqotay oo miidiyaha timid oo videoga banaanka u baxay baa shir la sameeyey. Roberta Cali soo anfuusta ku riicnaa ninkaasay kugu xoqmaya. Soo kuma qabi jirin haa, soo kuma qabi jirin haa. Cunug joqoraay ah ama cabtoy haddaad tirahdid hebelow ahaa ninkan gangeysare niman ahaa ugu baashaalaya haddaad tirahdid, maxba ka heli maysidaa layidhi. So waa inaad Roberta kugu riixnaa layidhi. Kiiskaagu saasuu ku soconaa. Diyaara ay leeda, maxay kala dhigi kartaa? Gabadhan waa lagu tooj gareeyay inay ninkaan nabto, laakiin runta inay sheegto waa waryaada. Fiiriya, su-aal kale aan weydiinaa. You think inaysan qabiil ahayn, gabar aysan ahayn gabdhahan TikToka ka dhex niikiya ee inta yira diyaarad loo diro dharka iska bixinaya, naaska geeska kaa tusaya? Do you think inaysan qabiil ka dhalan? Do you think inaysan gabar ahayn Soomaaliyeed? Do you think inaysan qabiil iyo hooyo aabba dhalin, geedaa dhalan miyay kula tahay? Kuwa noocaasa haddii la yidhaahdo video ba lagaa duubaya, intaas kuna doolara lagu siinaa, do you think inaysan samaynayn? Waa samaynay. Wejigaagaa lagu qarinaa, dharkaa lagaa sii siibaa, video ba lagaa duubaa haddii la yidhaahdo, way samaynaysaa. Waxyaalo badan aan istusayna annaga. Aniga badhaq badhaq iyo baja baja iyo hajajajajaj gabadhaasaan laya waxaa ima soo galaan niyo. Runtaan ka hadlaa. I don't give a shit. Yaa bil iga bixiya aniga? Kalab kalab dhalay waaye. Daahir Candhaana gabadhan ku programiyey inay ninkaan sheegato. Ninkaa miskiinkaana sabab ku qasbi kartay canuugtaa yartaa ee xayeysiga ah, duruuf ku qasbaysay inuu baadargareeyo oo niman u dirana ma jirto. Adeer, runta aan sheegna niyo, runta aan ka hadalno. Sabab ku qasbayda ma jirto. Gabadhan joqoraay kale oo aalkulaystayaalaha dhibaatadan ku suubiyey, hadday ama ku qalqaaliyey ama videogan ka qabtay, dadkii ka qabtay videogan ha sheegto. Wixii lacag lacagtii iyo cuna raadiskii xagga naga dhig, realityga ha ka hadasho gabadha niyow. Dadka dhibka u geystana ha sheegto, ha sheegto. Hebel iyo hebel iyo hebel ay ahaayeen ha tiraahdo. Nin qofkii guriga keenay, qaabkii guriga lagu keenay, qaabkii lagu mushimay ha sheegto hadday run sheegayso. Haddii wax dhiila oo laisla oga ay ahaayeen, maba sheegi kartaba. Laa walaadaana lagu wadaa, hebela hebel ii diray videogan, mataqaanaa lacagan ku raadsan ay ahayd, sheeko noocaasa ay ahayd, wixii lagu heli lahaa waa lagu helay. Gabadhanna mataqaanaa waxa weeye sheekadeeda aniga micnaha ma dhihi karo waa exactly 100% waa run, ma dhihi karo videogeeda. Sababta aana ku dhihi karin gabar la xoogayo oo dharka laga bixinayo oo wejiga loo qarinayo maxay tahay? Naasaheedii jirkeedii lasoo bandhigaya. Waayo sababta wejiga loo qarinaya waa wisda maxay tahay? Sababta wejiga loo qariyay ii sheeg. Hala keeno video wejigeeda banaanka yaal. Kuwan kale ee nijaasada ah ee tubaraaca wada ee aan arrintan sida saxda uga hadlay ee qof kale oo victim ka dhigaya, ninkaa dhalinyarada waa victim, waa la dulminaya. Anaa hadda le Roberta waa la dulminaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la dulminaya. Waa victim, waa victim Roberta. Kiiskaana Candhaa korka ka saaray, Candhayna ishayeen in muddaa, Abgaalna asaga ka kala waday. Sidaa darteed inuu lacag ku sameeyo oo fuusto ku riixuuna korka uga saaray. Sabab ma jirto gabar aad kala tagteen waxa weeye aad u kufsataa, aad dad ugu dirtaa, maba jiri kartaba, maba jiri kartaba. Waa ogahay, waa iska abgaaley. Hadda inaan difaaco iyo inaan fuusto ka leexiyo wax iga soo galaya dan male. Hadda asagoo hoos joogo, hoos jeejaan arkaa ee boogayo. Aniga waxa waaye waa i dhibaatayda, laakiin waa kula kaftamo waaya, laakiin waa i kaftamo waaysa. Isagoo lahaa hadda hoos fadhiya hadda arka dan iyo daharad kama lihi. Waxaan waa macasiin, damiir male, dadnimo male, damiir qofnimo male. Waa ogahay, laakiin waa qof miskiina oo afgarooca oo la dulminayo. Inaan difaaco damiirkaygaa isiinaya iyo qofnimadeyda, damiirkayga iyo qofnimadeyda isiinaya. Gabadhan waa la dhibaateeyey, okay, right, waaba sax waxaa ku dhacay, right, waxaa ku dhacay waaba sax, kaba soo qaadba waaba sax, xagga noo dhig. Ha sheegto wixii u geystay. Wayba sheegtay ninka ka maqnayo Maraykan joogay, kuwa la joogay ina hebel hebel ha tiraahdo, xaafaddaasay deganayeen ha tiraahdo, ha noo sheegto meeshay joogeen. Arrinta ayaa soo taraysa. Sababta loo qarinayo nimankii dharka ka siibayey ee nin loo haysto maxay tahay? Bal ii sheega. Nin banaanka jooga oo Maraykan jooga sababta loogu dhegan yahay oo maanta sawirkiisa loo wado maxay tahay? Kuwii kaleete dharka ka siibayana aan loo sheegay. Taasi su-aal isweydii. Aniga hay raac iyo emotion emotion iyo baja baja iyo ima soo gasho. Boqolaal gabdhood oo Nairobi sidaan lagu dhibaateeyo oo fara laga qabto oo videoyo laga duubo oo kuwa lacag la siiyaa jira, kuwa caanaha jira.
Kuwa isbitaalla galo maalin kasta lacag naga soo doonaa jira. Kuwa ilmo beenaysa dhalin sheegaa jira. Gata faga iyo dhilaa hooyadiin dhashay. Annaga nama siri kartiin, aqliyadeennana kuma ciyaari kartiin. Boqolaalaa jirta dulman sidaa loo dulmiyo, baahida iyo daruuftana ku qasbanaysa. Fiiri, anoo og inuu u socdo qolka Candho caaw uu tegaya, caawo qolka Candho uu tegaya. Rubeertaha ay hadda aan difaacayo oon leeyahay waa la dulminaya, waa miskiin, laakiin afgarooca ee waxa weye dadkan abgaaleydan ta arkay oo daaqsaday Candho uu maalin kasta fuusta kala labaysan tahay hoosta kasoo gelinaya. Inta iska daawaday waa waxa uu ku dhex noolaa jiray, wuu ku dhex jiri jiray, wuu la joogi jiray, wuu iska og yahay, wuu iska bislaystay. Markaasuu fuusta kasta iska arkay eebawgayo iyo unuka caanaha hadda awal adigaa maha noo joogay, unuka anagu hadda cawl xaan galdhoo kale unugu maha maxaan ku hayn. Sharmuutaa hooyadiin dhashay 3 sano ka hor kiis dhacay yaan maanta lacag layn kaga qaadanin. Kiiskaana waxa runta ka ahaa laga sheego. Gabadhan ninkan miskiinka korkaa laga saarayaa, waa lagu riixayaa, waa lagu dulminayaa. Gabadha haddii la dhibaateeyey oo ay sax tahay, 3 sano ka hor ay ku dhacda arrintan, maxay u sheegi weyday? Waa su-aal. Haddayse maanta sheegtay, nimankii maa sheegto oo tiraada hebel iyo hebel ay ahaayeen nimanka dhibaatada ii geystay, maxay u qarini? Haddaysan waxaanu dhiil ahayn, fuusta la fuusta dhinac ayadaa kiiskeeda lumida gabadha. Hadday waxay run ahaayeen, ayadaa lumisay, meel aysan jirin ayadaa u dirtay. Ilaahay haddaana ka baqay, maalinka in ka baqaa maqiira Jabaanka TikToka aad haysiin ee lala hirdhifayaan galaa gees qaadaa ma gees qaadaya. Anigu go-aanaan leeyahay, maskax ii gooniyahan leeyahay, aragti ii gooniyahan leeyahay, sidaan wax u arkaanaan ka hadlaya. Sidaan wax u arko, ninkii fuusada kugu riixay baa hostage u tahay. Midka waxaa laga arka waaye, ushaas laga arka, ushiisa lagu dilaa halii. Nacas nacas dhalaarta in fuusta korka lagaa saaro, in mataqaan waxaadan gelin dusha lagaa saaro, adiga jileecaagaa laga arkay. Waryaa, jileecaagaa laga arkay. Baar oo fuusadan meesha lagaaga soo gergeriyey oo gabadhan waxa dhibaatada u haysta adigu keen. Nin raga alla kaa dhigay, naagta adaa la seexa jiroo qabay, raadi, wac telefoonkeeda kasoo dhamay waxa arrintan qoorta u geliyey. Lacagay raadin, lacagta sii, arrintan meel kusoo cadday, nin raga noqo. Abgaalka Nairobi joogaa ha kacaan, arrintan ha baaraan. Hadday arrintaasu saas noqon weyda aan ka hadlayo, waladu firaash, waladu firaash dhalaan, sharmuutadii ina dhashay iyo hooyadiinba wasaniyo. Kuwaan xunka ahay Daaroodkaana tubaraacay ka dhiganayaan. Abgaal inay ugu tubaraacaanay rabaan. Naxariis kama ahan, gabar jacayl kama ahan, tullimo kama ahan, waladufraashayaa tihiin. Waryaada, runta ka hadla, hooyadiina callaa ku yaale. Haddaad run sheegayda, Nairobi aad joogtiina maa u tagtiin? Inay ilbuuntay arkay gabar gabar maa baxdid? Nairobi aad joogtaa, hooyadaa nacallaa ku yaale. Maa gabadha u tagtidoo la raadisid wixii dhibaatadan u geystay? Maa baangad madaxa uga goydid kuwa madaxa soo duubanayay? Waa idinka soo fariisanaya meediyaha. Gabadha wax kuu Nairobi joog, gabadha saas in la yeela maaha, wiyow Abgaalow. Siilka hooyadiin iyo shubadeena dhashaa u sheegaysid everything. Dhibaatada gabdhadan kaliya kuma dhicina. Nairobi nacasiinta joogta ee waxa weeye gabdhaha dhibaataynaysa ee fiidiyoda ka qabanaysa ka qabta oo dowladda u sheega. Haddaad run sheegaysiin, been iyo khiyaali iyo qolka Candho in lagu shito iyo in qulux qulux lagu helay, waxaas aniga xagga iga dhig. Iyo gabadha magiftii kusoo laabanee, gabadha ha la caawiyo, gabadha shan ha la yeelo. Waxaan fadarada ee carruurteenna halaynaya, ee dhallinyaradeenna halaynaya, ee dhaqan xumada wada, ummadda ka qabta oo exactly bara oo gabdhahan wada niikinaya ee media soo fariisanaya ee diyaarad kuwa ku niikinayaan arka. Diyaarad kuwa inta loo diro daaqad furan, qololaa furan hadda, right now, right now qol baa furan, naaskeeday ku tusee, diyaarad soo diraa lagu leeyahay, futaday ku aadinay. Ma kuwaas ka hadish? Ma kuwaas haddii miidiyaha la keeno la yidhahdo waa lay xooga dheh ama wax samey la dhaho, miyaan samayni? Ma kuwaasaan samayni? Yaa u sheegayna waxaa noocaas? Wallaahi inta sameeyaan oo bilaahi waxaasuuna ugu jecel yahay Candha dadka u aruursado oo u aruuriyo oo mataqaana la dhilgareeyo waa dadka noocaas. Asagaana ka dambeeya gabadhan. Hadday asaga soo geli weyso, wala difraashaan Candho gabadhan asagaa ka dambeeya mishinka. Hadalka hadday kusoo biyo shubo weydana kiiskan, wardi fresh baan ah oo bastard bastard media qofna iyo dhegaysan. Wadad asaga uu maalgeliyo waa fuusta asaga uu maalgeliyo wey. Ummadda inuu halleeyo oo fadareeyo oo dhaqankooda ku dheelo oo ummadda Soomaaliyeed ka dhiga magaceeda waxaan jirin wuu rabaa ninkan. Asagaa ka dambeeya, Candhaa ka dambeeya, qof ka dambeeya kiiska asaga ayaa ka dambeeya. Gabadhana asagaa maalgeliyey, wax wiilashana asagaa maalgeliyey, waxaanoo dhan asagaa iskaga daba wareejinaya.
Biriyay kugu imaanaysa. Kuwa hadda qiiroonaya, gabar islaameed inta dhar laga siiyo, video laga duubaa laleeyahay, hebelaa ii dambeeya dheh aa lagu leeyahay. Haye, berri ba qiiroonaya marka maana isoo aadi, maana isoo aaday, beriya imaanahe. Haddaa kiiska adiga niikari caanaa tahay, publica fadhiya, il bundaa leh, meesha wada fadhiye, beriya inta mobile lala kortago gabar dharka laga siibaa laleeyahay, haye, mataqaanaa, Khaalid Mulla raalligeli, Yaxbul raalligeli, Yubos raalligeli aa laleeyahay. Maxaa dhici karaa marka? Maxaa dhici kara haddaad sidaan uga hadlin? Aqliyadiina waxay ka shaqey meela dhaweyna wax ka eegayaani. Dadkiina qiiqiiroonaya ee suuroonaya ma ihi aniga. Meeshaan ka shaxayaahu isna hiya. Tomorrow bay dhacaysaa. Soomaaliya la joogaa, dadku waa wada baahan yihiin. Ciyaalkii aad ogeedo 100-ka dollar, 500 oo dollar lagu adeejinayo ayaa jooga Kenya. Ilmo xashiishkooda inta loo gado dadka lagu adeejinayaa jooga. Boqolaal gabdhooda qaladka noocaana lagu samayn karaa. Adeer, waa in runta laga hadlaa, factiga laga hadlaa. Baashaan hala faydo, baashaan hala faydo. Gabadhaana runta ha ka hadasho. Dadkii dhibkan u geystaan hala soo xirxiro haddaad run sheegaysiin. Haddii kale qiira jabaan wada ha miidiyaha waxay laan kaga sheego iskala qiiqiirooda. Dadka caanka ah oo dhan ay saameyn ku yeelanaysa arrintaa haddaan la baarin oo aan la faydin oo aan banaanka lasoo dhigin. Dadka caanka ah oo dhan ayay waxay ku noqonaysaa utun iyo victim ay u wada noqon doono. Ha aniga qiiro iyo ima soo gasho, beerka madow. Aniga runtaan ka hadlaa, dad iskama dhaadhiciyo, miidiyaha iska gad ma galo realitygaas.